The best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doon, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaadaadna ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo gelay. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo wararkii ugu dambeeyey ee social mediaha. Hadalhayntii ugu sareysay ayaa maanta waxa ay sheegaysaa in ay kala tageen Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan. Warkaas war dhegaha dadka Soomaaliyeed ku wanaagsan ma ahan, balse waxaa lasoo dhigay Snapchatka Hodan Cabdiraxmaan qoraal dheer oo lagu caddeynaya in ay kala tageen Mursal iyo Hodan. Qoraalka wuxuu dhignaa sidan: "Waxaan rabaa dhammaan in aan u sheego shacabka Soomaaliyeed in aan kala tagnay aniga iyo xaajigeyga Mursal Muuse oo muddo soo wada qaadanay xiriir wanaagsan. Ugu dambeyn noloshu waxay leedahay bilow iyo dhammaad. Intaa ayuuna wakhtiga ku ekaa aniga iyo Mursal Muuse. Waadna mahadsantihiin." Okay, qoraalkaas Snapchatka Hodan Cabdiraxmaan baa lasoo dhigay, laakiin ilaa iyo hadda wax afkeeda lagama hayo. Maalmahanba waxaa soo baxayay khilaaf labadaasi qofood hareeyey ama u dhexeeyey oo sheegaya kadib markii heestii Xamdi Bilan iyo Mursal Muuse ay soo wada qaadeen ay baraha bulshada ka dhalisay buuq badan. Waxaa la sheegayaa Hodan in ay heestaasi naftirkeed ay ka keentay maseer ama ay ka xumaatay xaajigeeda oo Hodan Cabdiraxmaan hees romantic kal iyo laab ah la qaadayo. Waqti badan ayay soo wada qaateen oo jawi farxadeed ay ku jirto, heese qurux badan oo ka turjumaya xiriirkooda iyo jaceylkoodana way isku qaadeen. Haddii aan ka soo qabto heestii Hodan Cabdiraxmaan ay Mursal usoo qaaday oo ahayd "Intuu jid inoo furmaayo, jawiga adag laga baxaayo", yaa heestaasi oo aad ogeedeen in ay ayaan dhan baraha bulshada haysatay. Waxaa ugu dambeysay ee isla qaadeen "Soo dadaal, soo dadaal, waad ideeqdee, soo dadaal", oo micnaheedu ahaa halkan Hargeysa iga kaxeey, igee Minneapolis, Minnesota, aan halkaa kula noolaada, ay taa ka turjumaysay. Runtii Hodan ayadaba waxaa la sheegayaa in ay ninkaa ka qaaday gabar walaasheed ah oo la yidhaahdo, waad wada garanaysaan, oo ayadana fanaanad ahayd ayay ka qaaday. Magaceeda hadda aad uma xasuusto koley, Qadar Salima, ha, Qadar Salima, sorry, hilmaam hadal kuma jira dhahdaa Soomaalida. Qadar Saliima ayay markii horeba Hodan ka qaaday ayaa la leeyahay Mursal Muuse, ayadana maanta ayaa laga qaaday ama ugu dambeyn ay kala tageen. Runtii Hodan Cabdiraxmaan waxay maraysaa guurkeedii saddexaad ilaa kii afraad. Hore waxaa usoo guursaday fanaanka Maxamed Alto oo kale ayaa hore usoo guursaday iyo qaar kale oo hadda aanan magacyadooda intaa aan ka sheegi karin. Runtii Hodan Cabdiraxmaan labo gabdhood ayay u dhashay Mursal Muuse inta aan ka warhayo, laakiin hadda maanta waxaa la sheegayaa xiriirkood inuu soo gabagaboobay. Jacaylka Soomaalida ayaan ayuu bilowdaa, ayaan ayuuna dhammaadaa. Runtii intuu xiisaha jiro ayuu jacaylka Soomaalida jiraa. Haddii xiisihii dhammaaday, anaa dhaawacaa isyeelay, dhaliisha anaa muteystay, dhibana waayeelkadiisa maqli jiray. Runtii waan ka xunnahay arrintaa hadda soo baxday. Haddii aan nahay bahda YouTuberiska Soomaaliyeed, waan cambaareynaynaa in Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse ay kala tagaan. Aad iyo aad baan u cambaareynaynaa, mana soo dhoweyn doono in Mursal uu u noqdo iskaabulanimo iyo hadda iyo kow xariiftan. Hodan Cabdiraxmaanna sidoo kale hadda iyo kow garoobnimo. Naag la furay fadhi uma yaal, ninkii furayna falkiisaa lagu celiyaa maqli jiray. Marka hadda iyo kow inay baadigoob galaan waa laga fiican yahay. Soomaali dhexdeed wax kuma qarsoomaan. Heestaasi looguma horeynaa leeyahay burburka xiriirka iyo qoyskaasi ku baaba'ay. Heestaa Xamdi Bilan ay wada qaadeen Mursal Muuse, qof kasta oo dhiig leh ama damiir leh Naagtiisa kama yeeleen ama ninkeeda kama yeesheen in qof kale oo ilaa iyo heerkaasi romantic hees ah la sameeyo. Marka runtii Mursalna wuxuu dareemayey inaysan Hodan hore u wadin, maadaama ay laba jeer ugu timid Africa, labada jeerna Ilaahay uu ka siiyey ubad. Wuxuu arkayey in naftirkiisa laga cagajiidayo, in safar uusan meesha ka muuqanin, in asiga naftirkiisa oon looga waceynin inuu Nairobi aado, safaaradda Maraykanka uu tago. Marka waxyaalo badan baa isdiiday, caqligabaa isdiidayaa laleeyahay. Marka horeba xiriirkaasi inuu dano oo gaar ah watay ayaa laga yaabaa, maadaama uu qoys dhan naftirkiisa u burburiyey. Sidii Hodan Cabdiraxmaan xiriir wanaagsan uu halkaa kula jili lahaa ama kula samayn lahaa. Qadri Saliimo isheediyaa soo baxday, nafsi ruuxi gaaxsha godobtiisa maale, sidan aniga ku galay gafimaysid adiguye, aargudashadaaduna garilahay weeye, hayga goosan, hayga goosan, caawaad iga gacan saraysaa. Nafsi lama diraasado isagoo dibadaha yaale, dukaan lagama iibsadana waa maqli jiray. Runtii weligaa qof bini aadin ah xaq lagama galo, xaqa wuu dilaacaa, koluu soo daaho iyo koluu soo dhaqsadaba. Haddii qof bini aadin aad dulmiso, xaqna ka gasho, ogow in maalintaada ay kugu imaanayso oo adigana tookadaada aad seegseegi doonto. Seegseegnimaa saan kuu dhigtee, seegseegnimaa saan kuu dhigtee in lagu dhihi doono adina ogow. Runtii inkastoo oo waktiga ee wax walbo uu caddeynayo, inkastoo waktigu uu adeeg yahay, inkastoo dunidan siday wax ku imaan doonaan aan cid ogaan karin, wax walba amarka Ilaahay ay ku socdaan. Annagu mateliyaal oo kale waa madees adduunyadu, dadkuna way matelayaan. Inta mahay ha moogaan, ha maqleen isleeyahay, inta mahay ha moogaan, ha maqleen isleeyahay. Marka Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Mursal Muuse way kala tageen. Hodan waa garoob. Haddii shalay adigoo raba Hodan lagaa guursaday, maanta yay ku seeginay gaar. Adigana shalay adoo Mursal Muuse jacayl u haya, haddii Hodan uu kaa raacay, maanta jaanis baad haysataa oo aad xiriir wanaagsan kula yeelan karto Mursal Muuse. Laakiin ogow, haddii qofka uu barto in dariiqa furiinka uu maro, nagaashaha guurkiisana meeshuu ku baaba'aa, sababtoo ah mar walba waxaa u sahlan in uu garoob noqdo ama inuu iskaabulo noqdo, sababtoo waxaan aqooni uu leeyahay kama banaxaayo. Marka iska jira, furiinka badan ma ahan mid ku wanaagsan sharafka iyo sumcadaada. Haddii aad qoys dhisanayso, ka baaraan deg, wakhti wanaagsan qaado, maskax degan, go'aan gaar, kadib guurso. Go'aankaagana ha noqdo guurkaasi mid lagu nasto oo lagu nagaado oo lagu nabadgalo, yuusan naqanin soco suuqaa wareeg. Marka Hodan Cabdiraxmaan ilaa iyo afkeed aan ka maqalnana arrintaani lama xaqiiji karo. Waxa laga yaabaa Snapchatkeeda in qof kale wax kusoo qoreena laga yaabaa. Kolley Snapchatkan ayadaa lagu yaqaanaa, ayadaa iska leh. Wixii kasoo kordha arrintaasna, haddii aad tihiin asxaabteeda, waa idin soo gudbin doonaa, waa idinka dabageed doonaa. Haddii sidaa ay ku dhammaatana waan arki doonaa, laakiin hadda inta aan xaqiijinay waa in Snapchatka Hodan Cabdiraxmaan lasoo dhigay qoraalkaas ah in ay ayada iyo Mursal kala tageen. Warka waa fahanteena oo malaynaa. Tan iyo kulantideena dambana waa anigoo Tiiti Cade ah oo idin leh isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu maqalkayga iyo muuqaalkayga idin soo gaari doono, niyad sami kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fideoda aan soo geliyo. Sida caadadii dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo hadalhayntii ugu dambeysay ee baraha bulshada, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse oo aad wada garanaysaan, oo ah laba fanaan oo Soomaaliyeed oo kala tagay. Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan ayaa waxaa la leeyahay way kala tageen.
Qoraal lasoo dhigay Snapchatka Hodan Cabdiraxmaan ayaa lagu xaqiijiyey in ay kala tageen Mursal Muuse. Qoraalkan wuxuu u qornaa sida tan: "Waxaan u sheegayaa dhammaan dadka ku nool dunida ee Soomaalida in aan kala tagnay aniga iyo xaajigeygii Mursal Muuse. Wakti ayay leedahay noloshu, dhammaad iyo bilowna way leedahay." Marka.